Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawad baa soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan mar kale iyo barnaamijkeena diiradda ciyaaraha. Waxaa moodaa maanta inuu aad u xiiso badan yahay. 29-ka Sebtembar waaye. Kulamo waaweyn dhacay toddobaadkan ilaa ay kulamadii xalay horyaalada wadamada Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka wadanka Spain hogaanadiisi way isbedeleen. Talyaaniga iyo Spain kooxa cusub aa la wareegay hogaanada, halka Ingiriiska laisku soo dhawaado laba dhibcood laisku soo jirsaday guushii Arsenal ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waan fiirin doonaa bal qodobadaasi ugu waaweynaa maanta. Ustaz Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo, daqiiqadan aan wada joogno aan wada falanqeyn doonaa. Ustaadii, soo dhawow. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal laba dhibcood hogaanka soo jirsadeen.
Aad iyo aad.
Derbigii Arteta ee musiibada uu ahaa ugu dambeynna waa uu jebiyey.
Si fiican.
Mar haddiiba Newcastle laga badiyey, sanadkan ishaarteedii ku aadaneed Arsenal horyaalan siiyey inay soo carfaysaa moodaa.
Arsenal daruufo kala duwan ee Newcastle kula kulmay. Hadda kahor Arteta kooxdan dhiso xasuustaa 2022 oo afar kulan horyaalka dhimanto, kaalin afraad inay galaan rabaan. Newcastle intee la ciyaarana St James Park looga soo badiyay 2 gool 0. Natiijooyinka waxay ahayd horyaalka dabcan kaalin afraad dhaafsiisay. Xilli ciyaareedka hore waa ka warqabnaa muran gool oo Arsenal laga dhashay horyaalka dabcan natiijooyinka dhaafsiiyey kamid ahayd. Sanad kasta oo meeshaas oo lagu dhibaateynayay. Alexander Isak xitaa teestuu ka dhashay waa ka warqabnaa in looga badiyey. Ugu dambeyntii marka hadda Arteta shalay wuxuu kusoo badiyey madal uu ku dhibanaay oo saddex dhibcood weliba xilliga dhimashada uu qaatay, hogaanka Liverpool laba dhibcood oo ka dhigay. Arsenal waxaa isleeyahay xilli ciyaareedkaas ugu bilowday natiijadii ugu muhiimsan shalay gaareen Bariilo waa bartii ay ka dhihi lahayn. Ma xasuustiin habeenkii aan Newcastle ka fakanay? Wallahi gadaal dambe ma soo fiirino. Natiijadaasaan u arkaa inay ahayd.
Si fiican.
Oo baska waa dhaqaaq.
Baska soo dhaqaaqa waaye. Hadda laba dhibcood oo hoggaan kasoo jirsaday Mikel Arteta. Horta shaxda uu kusoo galay inta ugu badneyd, aniga fikriga ku darsada ma xumeen. Inta ugu badan dadka waxay dhaliilayaan Leandro Trossard, laakiin Trossard shaqada uu qabanaya ka adkay. Ka waran in Arsenal Bukayo Saka, Saliba muxuu ahaa, hadiiba midka kale uu maqan yahay, aanu la tabaynin, kalsooni intaas la eg Mikel Arteta kooxdiisa gashay?
Waxaa moodaa squad dhammaystiran inuu keenay Artetana. 3 sano wuxuu baranaya sida horyaalka loogu tartamo, markastana kaalin labaad uu ku dhamaysanayo. Intaan kadib noama malxiis waa malxiis dambe sii ahaan doon ninkan. Wuxuu bartay ciyaartooyda ka dhaawacmeen, duruufaha uu la kulmayay, ganaaxyadii. Hadda wuxuu samaystay laba koox, koox ciyaaraysa iyo koox fadhiso. Xitaa hadduu goolhaya David Raya dhammaanta madax xanuunayo, iska nasa, Kepa Arrizabalaga joogo. Marka Arsenal wax ka maqan oo keliya Arteta waa sanadkani koob. Ani Arteta sanadkan miiska ii saaray, adna miiskaa saartay. Laba nin waaweynaa nahay, waxbaa nagala qore.
Si fiican.
Hadduu sanadkan Arteta wax keeni waayo, wax lagu daala meesha maya, laakiin tiimkan waa dhammaystiran yihiin, Balilo.
Si fiican. Qaladaadkii waxaa jiray garoonka ka dhacay oo dad badan ilaa hadda isweydiinayaan, inkastoo markii dambe laftigeeda dadkii falanqeeyaasha ay dhaheen qaladaad waxay ahaayeen iska easy ah. Sidee kula muuqdeen labada rigoore, midna laga diiday Newcastle, midna Arsenal laga diiday?
Horta qalad ku sax ay dhihi karaan garsoore marka qaar tallaabooyinka uu qaado, laakiin tan Arsenal inay rigoore sax ee ducan dood lagama keeni karo. Goolayaha intuu ka leexsada ninka lagu magacaabo Gyökeres, qaladka lagu gala, ana waxaan qabaa clear penalty ee maba u baahnayn in laga doodo. Tan Gabriel Magalhaes kubadda gacanta kaga dhacdane rigoore lama dhihi karin, sababtoo ciyaaryahanka marka hore waxay kaga soo dhacday jilibkiisa, reflection ahayd, kadib gacantiisa taagan ku dhacay. Laakiin markuu darbeenayay ninka lagu magacaabo Anthony Elanga, darbada koowaad uu gamaya gacanta oo taagan hadday ku dhici lahayd ninka lagu magacaabo Magalhaes, straight penalty noqon lahayd, bal iskuma haysto. Laakiin kubad qof ku dhacdo gacan kaga sii dhacday waxaa waaye wax caadi waa, ma ahan rigoore ma ahan. Marka dhinac waxaan qabaa aniga garsoorka, laakiin murankuu diidanaaba, maadaama Arsenal rigoore cad laga diiday, tan hadduu kusoo xilaaba ka darnaan lahayd. Reer Arsenal waa soo boodeen, ayagana waxayba keeneen muuqaal clip ay dhahayaan Maxamed Saalaxa gacanta kaga sii dhacdaa kiya sii dhashay. Taas taa lisma weydiinayo taagan yihiin.
Si fiican.
Marka xisaab badanaa jirto.
Ayaga laftigooda hadda kor Odegaard ay Liverpool keeneen, ayagana xisaabta weli socotaa. Nin xisaab kalan ku haya oo waxay hadda kor Odegaard kule Liverpool leeyihiin horyaala seejiseen Liverpool, taageerayaasha Liverpool ay leeyihiin. Markaan ka hadlayno Arsenal, Gabriel iyo daafaci maalin kasta Merino inay gool ku dhaliyaan oo maalin walba ciyaartoy cusub ay ku dhaliyaan, taa ma la dhihi karaa Arsenal full isku waaday haystaan? Waayo hal ciyaaryahan hadda Gyökeres oo kale shalay gool ma dhalin. Wiigii hore Martinelli bedel kusoo kacay, wiigan 90 daqiiqa fakteen, last minute inaan fakataa baashi Liverpool ma soo guurtay.
Waa muuqataa.
Burhaanti.
Waxaa muuqata squadka inay nin walba kaalintiisa u qaadana. Mikel Merino dhalinayo Champions League Trossard dhashay, Martinelli wuu soo laabtay, waa aragtay Saka iyo Odegaard dhaawac ay kasoo laabteen, Eze xitaa maalin dhaweyd Carabao Cup gool uu shabaqa gaarsiiyey. Tiimku idil gool wada dhalinaya, waa typical styleka ay Liverpool ku socdaan. Laakiin Liverpool hal meel laga fiican haddii runta la isku sheego waa difaacyada macnaha. Arsenal laba center back oo ciyaarayso iyo laba kale oo sii fadhiso, laakiin Liverpool labada center back oo fadhinba macnaha Van Dijk iyo Konate. Waa ka raqnaa Konate xaalkiisa siduu.
Uu yahay. Marka haddii ay xilli ciyaareedkan Liverpool Janaayo intaan gaarsiiyaan ayagoo Arsenal dhibic kaga hayaan ama hal dhibic looga hayo horyaalka oo hal difaac keensadaan, markaas waxaan isdhahaa aniga xifaaltankii ugu adkaa horyaalka laba kooxood dhexmara arki doonaa. Laakiin as long as Liverpool ay saan sii ahaato, Arsenalna complete team ay tahay, barqacada bali la kala baxa, Arsenal horyaalkan qaaday aan qabaa aniga.
Si fiican.
Marka Liverpool difaaca raadsadaan.
Liverpool daafac inay raasaan way ku qasban yihiin. Qodobka kale aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay Newcastle adoo ciyaarta leh hogaanka leh in ciyaartoyda u wada bedelo. Kulankii Liverpool cashar ma ka baran waayo Eddie Howe?
Ma ciyaarta Liverpool weliba 10 ciyaartooy ahaayeen kulankaas, ayagaa si kasta u weerartameen, goolkaa diiday xoogaa. Laakiin tan shalay waxaan ku haystaa macalinka waxay ahayd ma ahayn asi inuu bedel bilaabo. Arteta wax bedelaya inuu asi xoogaa sugtay ahayd, laakiin mar allaale markuu Arteta arkaybo in saddex nin oo muhiim uu bedelay, Joelinton uu ku jira raacasho badan, noobihii laga cabsanayo ku jira, Anthony Gordon uu bedelay, Arteta waaba qamaartamo, qof kastoo u joogo wax weerar qaadi karaba galow dheh garoonka yaan laga cabsan. Marka taas waxay keentay Eddie Howe bedelada uu bilaabay. Hadduu sugan lahaa Eddie Howe uu arki lahaa in Arteta uu Saka bedelay, raggii uu iska bedelay, kadib wuxuu sameyn karaa hal hal bedelkiis uu keensan karay. Difaac mid hadaa ee koox difaac galaysane ma fiicna, bedele ma ku fiicna. Koox hadday difaac galayso waxaa fiican ragga ciyaarta ku wada bilaawdeen inay baasha wada xirtaan. Marka shalay Eddie Howe aad kaga halawday, waa cashar uu ka baran doonaa laba ciyaar, laakiin xanuun waayo oo aqrisac garoonka lagaaga badsho. Taageerayaasha laakiin taageerayaal niyad jaba maba ahanba Newcastle kuwooda.
Waa iska qaylinaya.
Iska qaylinayaan.
Marka Arsenal sanadkan hadda laba dhibcood hogaanka laga hayaa. Brentford miya ila ciyaari doonaan?
Waxay dhahaan Isbuuca dambe hogaanka la wareegana ay dhaheenba.
Usbuuca dambe.
Arsenal Liverpool bareej Chelsea ku celinayso ama dilayso, waa badinayna dhaca.
Way dhici kartaa. Chelsea waxay naqsan tahay saddex kulan miyaa lasoo dilay Champions League, laba kulan oo horyaalka ah, inay kulankaas burhaan ismuujiyaan waa macquul, inkastoo Chelsea dhowr ciyaartoy ay ka maqan yihiin. Marka horyaalka Premier League halkaas kaga gudbo, qodobo kale inoo soo socdaan. Barnaamijkii Barcelona ahaa hogaanka wala wareegeen, wayna ka faa'iideysteen chance-kii Real Madrid ee lumiyeen.
Sax, shalay markii la fiirsho ciyaarta Barcelona waxay ahayd Hansi Flick tijaabo kale uu marayay, sababtoo ee pressure horyaala badi hogaanka la wareegay ahayd, maadaama Real looga badiyey, dhaawacyana ciyaartoydiisa waa qabeen, kulanka Parisna uu ka fikirayay macalinka, saasay taana waa isfurdaamay, goola lagu yeeshay, waa barbareeyaan, haddana Lewandowski shabaqa gaaray. Ciyaar ka xamaasad badan oo ka pressure badan Barcelona ma soo marin kulankii shalay ahaa, sababtoo ee Paris oo ku sugayso iyo hogaan ka faa'iideyso, laba dagaal micnaha isku diyaari ayuu Flick waxaa moodaa uu ku guuleystay. Jaa ciyaartan waa badi, hogaanka waa la wareegay, kulanka Parisna ciyaartoydiisa caafimaad qabaan intuu heli karo, wixii ka maqan waa Waa ismaareeyey.
Marka waa ismaareeyey.
Soo laabasho Yamalna waa aragtay, goolku caawiyey.
Si fiican.
Yarkan waxaa waa Paris wuxuu leeyahay Ballon d'Or ay qaateen, taan ku dhigo waa la arki
Weliba hadda wuxuu u dhaarsan yahay Mendes. Mendes waan ogeen qaranka iyo isqabteen, Yamal meelaa la saaray. Hadda wuxuu leeyahay hadda ay qaban karto, hadda ay qabo, anigoo isku raadinayaba PSG iyo Barcelona, waayo laba kooxood oo form fiican ku jira.
Waxay ku fiicneed laakiin iyadoo labada koox ciyaartooyda dhammaystiran Aad iyo aad.
complete ay yihiin. Hadda Cusmaan Dembele, Khafisheer maa la dhahaa, Doué, Vitinha oo shaki la gelinaya kulankii toddobaadkan dhaawac uu soo gaaray. Marka kulli kulan fiican aan daawan doonaa. Horyaalka dalka Talyaaniga kulan weyn la ciyaaray, AC Milan hogaankii wala wareegeen, inkastoo Napoli iyo Roma isku dhibcan yihiin. Kulankaasi xali ka waran? Lagama jeesan karo, daqiiqad laga jeesan karo ma ahayn.
Allegri kooxdiisa horyaalka waxaa waa gacanta ku dhigan, laakiin macalinka wuxuu leeyahay Fostiya li riixin uu dhahay. Ana horyaal ma rabi.
Haye, muxuu rabaa marka?
Kaalin afraadna rabaa uu dhahay. Dadku gaadi rabaa. Nimankan xala ogaa oo nafta dhigteen.
Ayagoo 10 ciyaartoy ah.
Ayagoo 10 ciyaartooy niman horyaal rabaan waa haddii runta laga hadlaayo. Milanna balilo waa koox weyn waaye. Milan haddii caafimaad qabto waa ama meesha ka muuq ama ka maqnaa way taqaanaa, macnaa hadday baaba yihiin wax ma lama Laakiin hadday mar imaadaan Milan waxaa waaye waa stage waa yaqaaniin.
Si sanadkii hore camal ku dhacaysa. Horta si fiican adaa sii watay. Horta Milan sanadkii hore waxaa waalay Paulo Fonseca maa la dhahaa.
Macallimiin isku bedeleen.
Dhowr ma saddex macallin miyaa ka badan isku martay. Gardaradii ay ku boriyeen Pioli xaqiya ka soo baxay, laakiin maanta macallin weyn oo Talyaani ay haystaan oo horyaalo badan qaaday, Champions League fiican, kooxihii uu soo hogaamiyey finaale gaarsiiyey. Allegri kooxda maalintuu imaanaya adina waa tiri, waxaa tiri maantii macallinkii ugu munaasabsanaa Milan ee magacaabeen. Imaatinkiisana Leo iyo Maignan waati uu celiyey, adaaba noo sheegtay. Laakiin aniga arrinta yaab kale waxay tahay labada saxiix Milan ay sameeyeen.
Aad iyo
Kulley ciyaaryahankii wuu maqan yahay, Turin ay kasoo qaateen, laakiin waxaa booskiisa gudanayaba ciyaartooyda kale ee Modric iyo horta cunugii aawey laga soo qaadayay kooxdii Royal Antwerp baan lahaa.
Modric iyo Rabiot. Cunugii aan soo gadnay waxaa sheegay Jashari Somo.
Anderlecht ahayd. Jashari.
Cagtuu ka jabay yarkaas. 3 bilo maqnaa, waa sababta Rabiot soo qaateen Deadline Day oo lama keeni lahayn Rabiot. Jashari cagtuu ka jabay, November kasoo kama imaanayo. Marka Jashari iyo Riki labadii lasoo godo laisku haleynayaba waa dhaawacmeen.
Odayaala bedela marka.
Odayaala bedeleen iyo ninka dhagaxa Faransiiskana Fofana.
Fofana xooga badan, ninkaas Talyaano buu ka imaaday.
Monaco in laga keenay jeclahay.
Monaco si fiican.
Goolna waa dhalinaa, waan raacanaa, nin khatar waa banaanka ku dhacay.
Khatar waay. Marka labadaas ciyaartoy Milan waxay kusoo kordhiyeen experience-ga.
Yarka Kale oo xooga badnaa asna Switzerland laga keenay oo garabka midig ka ciyaaraya Young Boys cuniga kasoo gatayna jira.
Ha, oo dhowr iyo 30 milyan laga soo bixiyey.
Waa fadhiya umaleyna asiga.
Si fiican. Allegri marka ilmaha yaryarka isku wado inaman experience ah daafacooda wuu xasiliyey.
Aad iyo aad.
Milan in afar kulan shabaqooda ay ilaalsadaan. Maignan amaan weyn oo ku leeyahay leader, kabtanka kooxda laga dhigay. Milan kulli hadda waxay ku khasban yihiin in contract cusub ay siiyaan, waayo ciyaaryahanka lowla performancegiisa uu 100% uu noqdo, waajibkiisa uu gadanayo wuu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Bandhigii Modric, 40 jir, 90 minute dhamaysanayo kulan tough ah oo Talyaani aan ognahay. Shalayna waa sheegnay Antonio Cassano, laakiin xalay rag badan oo khabiira sport waxay dhaheen 40 jir ma u qalmaba. Ninkii hadda Saelemaekers wuxuu leeyahay 25 jir oo ogyahay Modric, waayo taambada u saxan tahay.
Ha, soo ciyaaraya.
40 jir gigibla arki jirnaba.
Waaye. Aad iyo aad.
Real Madrid 60 iyo 70 meelahaas la keeni jiray, laakiin full time inuu ciyaaro ninkan oo man of the match kulama qaarkood uu qaato oo dhaliya goolal qaarkood, ka waran?
Waxaan arkayaa football troll la sameeyey taageerayaasha oo Real Madrid markay caadi u fiiriyaan Modric duq waaye, ma socon karo.
Waa yeel waa ha.
Doorabina soo qaadan, dhalinyaro waaye.
Hay, waaba yar yahay.
Waa yaryahay marka. Ilaa hadda Real waa yaabeen, waxay taagan yihiin ninkii annaga nus saac noo ciyaari karin oo 20 daqiiqa la keeni jiray ugu dambeeyo, haddana waaba kanaaba 90 minute every game la ciyaaraya. Waxaa moodaa horta banooni waxaa lagu ciyaaraa balilo da'da gooni waaye, laakiin moral lagu Modric markuu meeshan imaaday, Allegri wuxuu dhahay dadka adaa u weyn niyo dhalinyaraha meeshan joogto Kooxdan hogaamiye ka noqo.
Moralka, ha. U aqli celi ilmaha.
Ancelotti wuxuu dhihi jiray waa yeelaa tahay ii naso, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo aan kuu baahanayn. Marka isma lahan ciyaaryahanka xataa haddii waa yeelaa tahay niyadda ka gasho Ase xataa wax ma qaban karo.
Oo dilma.
Laakiin meeshaan la dhahay shaqeyse kooxda hogaami, waaba sii yaraada. Maalin lowd Croatia qaranku aga gool ku dhal shabaq soo u ciyaaray. Milan hadda waxdara uu dhigayo. Milan waxay taagan yihiin biyaa sii yaray ninkan.
Marka hadda halka sano qandaraaska inay u kordhiyaan ama waa ninka ma duqoobayaba.
Duqooba. Haddana Milan waa ku naqaam dhaqan ahaan ciyaartooyda waaweyn legendiyada aad u maamuusan. Giroud oo kala imaada, waa aragtay sidee u maamuuseen. Zlatan imaaday, raggii hore Milan xataa waayeel lama burin jiray ilaa ciyaaryahanka asigu iska taga maahane. Modric marka naadi wuxuu imaaday taqaan legendiyada sidii loo tixgeliyo.
Marka taageerayaasha Milan ee legendka dhuuma jira hadda San Siro soo camiroyaanba, waayo kooxdooda fiicnaatay.
Aad iyo aad.
Weliba hadda waxaa arkaya taageerayaashii xalay 75,000 kulanka usoo daawash tagtay, kulankii ugu daawashada badnaa uu ahaa Seasonka la daawaday.
Aad iyo aad.
Weliba taageerayaasha Curva Sud ee Milan waxay leeyihiin ninkan legendska ha lagu daro, waayo asoo legend noo imaaday.
Aad iyo aad.
Sidee kale hal Ballon d'Or way ku yartay dheheen ninkan saddex iyo u qalmaba qaabka uu ciyaaray 40 jir jaambada saxay. Horta legend maxaa lagu noqdaa? Yaa legend noqon kara?
Legend waxaa Legend waxaa noqon kara horta qof waqti dheer kubadda cagta soo ciyaaro.
Taas aan laftigii isweydiiyey. Waqti dheer jooga, si fiican. Midna sharafeed waaye.
Midna sharafeed waa, laakiin waxaas Milan Modric wuxuu isku darsaday legend sharafeed iyo midoo shaqo isku darsaday, sababta ninkan 20 sano ka badan high level kugu sare ciyaaraya.
Si fiican.
Tottenham uu 5 sano usoo ciyaaray, Real Madrid dhowr iyo toban sano jooga, hadda Milan 2 sano contract uu seexay. Modric waxaa waa ciyaartooy lamida ma jiro ragga Yurubta bare ka imaada, asaa safiir u ah.
Si fiican. Marka aad iyo aad tayo fiican oo qaatay kulley. Haddana horyaalka waxaa waaye saddex kooxood aa wada hogaaminaya.
In badan.
Shalay waxaa ii qabata waxaa jira haddii Milan Napoli ay ka baxsato tartamayaalaan gelina.
Aad iyo aad.
Inkastoo Allegri sharkiisa jaraa'id aan daawada kugu raacsana iyo annaga 64 dhibcood kadib inaan shaqaysan rabnaa si Champions League ugu soo baxna.
In badan.
Taasna anigu waxaan dhihi karaa khiyaano kale waaye, waayo ciyaartooyda wuxuu ku leeyahay pressurekan iska dhaafo. Horta hadda maxaa naga maqan? Champions League naga maqan, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Khasaaro badan ay kooxda gashay, deemaa lagu leeyahay. Horta Champions League aan keeno step step, laakiin hamigaaga markaa meel sare ka bilowdo waa go'e.
Ha, marmarka qaar laakiin targetka xilli ciyaareedka degsid maarata ka badana kusoo bixi karto. Hadda Milan saa sheeg targetkooda waxaa waa top four inay ku dhamaystaan oo stage Champions League kusoo laabtaan, laakiin adoo hadafkaaga raadinaysa ka weyn haddaa heshid waa lagu dagaalamaa.
Si fiican. Si fiican.
Koox weynna waa taqaanaa si loo dagaalamo. Janaayo kale haddii Milan hadda horyaalka sii hogaamiyo, waxaa qasab xitaa maamulka inay la gargarab istaagaan, labadoo ciyaartooy loo keeno. Milan marka waa soo laabtay.
Nimanka maqanna ay soo laabtaan.
Absolutely.
Si fiican. Weliba hadda muxuu ahaa aan ku darsaday Juve usbuuca dambe, xitaa haddii bareej ay ka raadsadaan Juve, waxaan ognahay laba kulan bareej ay soo gashay, Hellas Verona iyo Atalanta.
fiican.
Haddii ugu yaraan bareej ay raadsadaan Juve, waxaan ognahay mararka qaarkood way xoogan tahay, way isaqaani Milan. Haddii Napoli iyo Milan ugu yaraan afar dhibcood ay ka shaqeysaan, Milan banaankeeda taalaa.
Aad iyo aad. Inter iyo waa joogaan Juventus, horyaalka weli waa xiiso leeyahay.
Weli waxay Roma ku jirto kulli afarka shan kooxood ku dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Qodob kale usaad maanta ugu weyn warbaahinta ay qorayaan hadda arkaya waxay tahay labadii maamul ee Manchester United iyo Chelsea, labadii macallin barashka saarnaa kulamo ay la qaateen, kalsooniya siiyeen.
In badan.
Waxay dhaheen iyo cid idin burinaysa ma laha.
Shaqaysta.
Mararka qaarkood khiyaani noqon kartaa. Sidee kula muuqataa in Todd Boehly iyo Sir Jim Ratcliffe, labadan kooxood oo dhibaataysan, in macallimiintii ay taageeraan, ay kalsooni siiyaan?
Fabrizio Romano wuxuuba leeyahay habo maamulka sare ee Chelsea marnaba shaki ma gelin Maresca shaqadiisa.
Marnaba shaki ma gelin.
Maba la gelin oo Taageerayaashii Waxay taageen ninkan 100% hubnaa kii ugu habboonaa kooxda waaye.
War cusub, haye. Gurigiisa hore tumo. Projectiga nin ku fiican waaye.
Projectiga nin ku fiican waaye, sababtoo ninkan marka daba kheelsho maamulka ragna waa keena, ragna waa diraan.
Asigana wuxuu dhahaa laga diro, waa niman ganacsato asi isfahmeen waa macnaha ganacsatada.
Dhina lagu heshiiyey dhahay wixii.
Hadda hadduusan Maresca uusan ahaan lahayn, ganacsatada hawsha wadaan taageerayaasha waa diidi lahayn, sababtoo Maresca wuu ka leexshay maamulka nimankii, wuxuu u keenay kaalin afraad uu keenay, laba koob uu qaaday, ayagana gadislooda alaabtooda wataan, 10ay gadayaan, 10ay keenayaan, buuqaas ku jiro. Marka nin noocaas oo kale lamaba helaba. Waxay taagan yihiin marka labadan bil ha laga gudbo, Maresca waxba problemkan uu ka baxaa.
Marka culeysaa ka degaya taas.
Aad iyo aad, laakiin Amorim iyo Maresca waa kala duwan runtii laga hadlo. Amorim disaster waaye. Maresca Rombo, Maresca labado ciyaar ma lagu ma saddexdo ciyaar laguma qabsan karo. Laakiin Amorim kooxdiisa sagxadday joogtaa, maamulkan waxay ka cabsanayaan in ayaga shala keensadeen waaye. Haddee buriyaan ceeb ay ku tahay. Si Jim Ratcliffe waa sheegtay ninkaas siling in laga qaado ma jeclo.
Ma jeclo, ma jeclo, ma jeclo.
Aad iyo aad.
Inaa usii joogtaa u fiicanba.
In badan marka Amorim iyo Maresca shaqo iskuma laha.
Si fiican.
Nina inuu xun yahay waa loo jeedaa, waa lagu haystaa. Nina labadoo ciyaar ka wareerta waa soo laaban karaa.
Way soo laaban karaa.
Haddii la kala bedelo ka waran?
Wallahi haddii la kala bedelana oo labada macna ay kala bedeshaan, waxa waaye jugjug meeshaada joogi lahaa. Aniga midaa kugu raacsanahay, Enzo Maresca xoogaa yar uu dhaamaa ninka.
Aad iyo aad, ha.
Waayo marka ninka sida u madax adag yahay uma adka, uma madax adka, inkastoo mararka qaarkood ay ka wareeri karto Roose markay qaato kooxda ay ka wareerayso.
Aad iyo aad.
Laakiin ma dhihi karnaa xalay ciyaartii Milan ninka inuu wax ka barta waay?
Aad iyo aad, 60 daqiiqa gool lagu difaacday. Roose inta qaatay
Ka waran meeshana Talyaani ay tahay, kooxda la ciyaaraysa Napoli ay tahay, unbeaten ay tahay, siduu u yeeli lahaa haddii Liverpool iyo uu la ciyaari lahaa?
Aad iyo aad iyo
Waa wax weyn ay sameeyeen.
Si fiican.
Qodobo kale waaweyn ma jiraa maanta?
Highland kaleeto dabcan hadda jiro ma jiro. Ninkii Jose Mourinho isku diyaarinaya ciyaarta Benfica ee Talaadada wajahayaan naadiga Chelsea oo soo booqan doona garoonka Stamford Bridge. Jose wuxuu leeyahay Benfica ilaa hadda intaan joogo ku faraxsanahay. Ciyaartaas waxay noqon doontaa kulan kaleeto oo Jose kooxdiisa hore Chelsea ka hortagi doono. Fursaduna u arkaa jahwareerka Chelsea ay ku jiraan Jose ama Gadaa isleeyahay Talaadada habeen dambena waa kulankaas.
Si fiican. Hadda waxaa ujeedaa golhayaal 2026 qandaraaskooda dhacayo.
Waa gartay.
Kooxo waaweyna golhayaal la-aan iyo dhibaato badana haysata. Golhayaas waxaa kamid ah Manuel Neuer, iska dhaafa da waa kaas.
Haye, si fiican.
Yann Sommer kamid ah Inter Milan. Waxaa kamid ah Mike Maignan, golayahana kooxda Milan kamid ah. Nice waxaa kamid ah Nick Pope, golayaha Newcastle. Stefan Ortega kamid ah Man City. Eduardo Mendy Chelsea kamid ah oo hadda Al Ahly joogo.
Aad iyo
Iyo ciyaartooy kale oo Liverpool cunug yar uu ciyaaro. Marka golayaashaas hadda contractigooda u dhacayo, Maignan oo kale suuq kale iibsi hadii la soo dhigaa ma dhacayo. Chelsea oo kale way rabaan.
Chelsea qalqaalo xoogan ugu jiraan. Manchester xitaa waa fiirinayaan.
Manchester hadda la cunug ma kaysano.
Cuniga Amorim wuxuu leeyahay ma soo dhow leeyahay, cuniga diyaaran u baahan yahay. Goolhayo weyn u baahan uu dhahay sida warbixinada ay qorayaan. Marka Manchester xitaa waxaa le Magman inay ku dagaalamaan u badan tahay, laakiin aniga waxaas ninkaas ama Milan uu sii joogaan ama Chelsea ku biiraan, isla labadaas midkooda noqonaya.
Si fiican.
Maanta ciyaarihii degmooyinka jiraan, xalay waa ku jeeda xafladda Warta Nabadda joogtay.
Si fiican.
Galabta ka waran?
Horta Warta Nabadda xalay waa la isdhaarsaday, lejanadii dada la casuumay. Kulli xilli dambena way aheed oo adiga laftigaaga waxa waye meesha waa lagaa rabay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa waaye anaga ku matalayn.
Cabdicasiis loo baxa galabta.
Cabdicasiis loo bixi doonaa. Waa degmada anaga martigeliyaalan ah. Labada degmo, labada garoon magaalada ugu waaweyn ku yaaliin waay. Warta Nabadda martigeliyaasha tartanka waaye, madaxtooyada Soomaaliya ku taalo. Inaa sanad walba guddoomiyaha wuxuu yidhi markhaatiyaal aan noqono, ee ka qaybgalyaal aan noqono, mis qaadanayso anaga garoonka weyn nagu yaalo oo degmooyinka noo imaanayaan in sanad walba oo final ay imaan waxaas ma rabee.
Aad iyo aad. Fiican. Macquul maaha. Aad iyo
10,000 oo dollar iga diyaariya, koobka ma qaadi kartiin, may final ma imaan kartiin. 10aa rabaa, 10,000 waay.
10,000.
10,000 oo final ma imaan kartiin. Bas Liibaan haa.
Final imaanaya.
Marka Liibaan sport waay macalin Ahmed Taalid, Imaama iyo Aamana iyo Siciid Maati iyo raggii waa la isdhaarsaday.
Aad iyo
Mahasaha anaga waa ku baaraynayna hadda, waa isdiyaarinayna, ID kaarkayga waa wataa.
Aad iyo aad. Horaan ka baxaan.
Waa buxoya.
Aad iyo
waa goonaya, waa markii ugu horeysa maalmaha shaqa isaga mashquulsanaa, laakiin maanta tii Maahir iyo Kaxdii aan rabaa.
Hadda saaxiibadii Maahir yaa ujeeda garoonka ka soo salaamayeen.
Hay, waa tageenba. Way gaadeen.
Kaxda ha mar bilaaban labadii bar doornimo bilaabaneen.
Ay qoraxa la siinaya.
Ciyaarta ugu soo horeysa waa Kaxda iyo Warshiikh.
Si fiican.
Baaquli Boy teamkiisa iyo technical director ha ishayaan.
Ay sahay. Nin YouTube leeyahay soo qaateen kuwa ma soconayaan Kaxda.
Aad iyo aad.
Laakiin Warta Nabadda sanadkan waxaa ka go'an inay koobka meel fiican ay gaaraan.
Aad iyo aad.
Martigeliyaal ma nihin. Marka Warta Nabadda waxaa leeyahay sanadkan sanadkii ugu rajada fiicnaa waay.
Waqtigana waa naga dhaclay. Ciyaartii shalay ugu xiisaha badnay ka hor Shangaani iyo Boondheere 3-3.
3 gool iyo 0 in la gaarsiiyo. Cambio.
Saddex, saddex.
3-3 laga dhigo.
Wali
Horta kulamadii koowaad nin gool waa la dhali waayey. Maalintii koowaad hal gool waa la sari waayey. Danila bilowday, Saddam comeback uu sameeyey, ilaa hadda soo ciyaa ka qaban lahaa. Waxaan
Hadda saaxiibkii Maxamed Daahira waxuu dhahay reer Hilwa eh. Baliil maalinku waa booteynayay.
Waa booteynaya nin an markaa bootey waa laga badiyaaba. Hadda Warta Nabadda shiba iska leeyahay gaitaankii maqribka le boosigeen soo diyaarsana.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah kulley waa
Ma joogi kartin adaa hadda soo duubtaa ku arkaa.
Maya, waa usuga macnaha Axmed Taayilo igaaga digeenba shalay maalidaa laysiiyey xalay. Waa laga qaatay.
In badan.
Saaxiibkii meemaa dhaa falanqeyna maanta ku galaa. Marka insha Allahu tacaala kulley guula u rajeynayna dhammaan degmooyinka tartanka xiiso sii yeelna insha Allah.
Aad iyo
Waxaa waaye xiriir kubadda cagta ee gobolka Banaadirna si fiican ay u shaqeynayaan tartankooda si qabanqaabada leh degmooyinka lagu soo daray.
Aad iyo aad. Aad u mahadsan
Marka kulley waqtigeena nagu dhacay, tiimkii kale hadda soo geli doona falanqeynta. Daawadayaal, aniga ustaadka iyo dhammaan ustaad Gaardi oo dhanka farsamada iyo kaamirada naga saaciidaya, nabadgelyo.